Saqajaanaad tahay. Waxaa leedahay gabdhaha oo garbaha ka tabtaa. Adi maxaa samaysaa? Yaa magaalada Xamar sakiiro yaa fuulayo, saddex jirada yaa fuulayo, yo adaa fuulayo, ma garata? Ani jaahil ay igu sheegaysa ani, laakiin adiga maaragtay sakiirada maaragtay aa fuushaa, ma garata? Afatamina ani kuma dhahay gaalata, kuma dhahay, laakiin waxaan kuu sheegaa wax aad taqaanid oo diinta aad ka taqaanid wallahi ma jiro eber. Waxaan ogahay fiis raas inaad tahay, wallaahi betalahi YouTube aa leedahay oo wallaahiya oo bilaahiya oo talahi. Maanta cawo adduun waa iga dhegeysta. YouTube oo ninkaan leeyahay waa soo kalkicina, ma gartay? Laakiin waxaan ku tusaa shantaay oo niikinaan ku tusaa, shantaay oo niikinaan ku tusaa.
Dagaalinaya maxaa la sameynaa marka?
30-ka dheh.
Dad cusub oo hadda qaangaari raba xataa waa noo imaanaya mugta oo TikTok soo samaysan raba dagaalkana ay dhexda ugu soo dhacayaan kuwa cusub oo soo qaangaari raba. Ilaahay. Ani waxaan jeclahay hal isfeer hala kala tagaa jeclaa no. Hadda gabar 13 sano jirto oo TikTok taleefonka laga xareeyo maaragta dagaalka caawa bilowdo waxay soo qaangaaray asoo meel dhex maraayo 17 jir khatar isku soo dhigay taleefonka daari cali soo fiirso haye goorma kala dhamaynaa nees marka caqligaa shaqeeyno. Igla show doqon maahan de ogow.
Meel dagaal
Igla show doqon maaha maya, dagaal waa fiican yahay, laakiin Daahir Cali Sow haddaa isgashiin marmar waxaa laga yaabaa 19 sano inaa isku gaar. Hadda habeen hore muxuu dhaha mataqaanaa? Nabad ma cimaamadda makuu keenaan dhaa mugta adi waa la buuxa meesha mugta. Nin waxaan dhahay ilka cas anaa ka adag, Nimca Joker anaa ka adag, adiga makaa adkaan karaa dhaa mugta. Cabdiqaadir jog aa la dhaha, adiga jog jog jog, ama waa dhimaa ama waa xanuunsaa, bas dagaal weligii soo socaa dhaa ilaa aan waaye luqataa isku socaa dhaa maka hor waa soo galaa leef u dhani. Inga sheekay. England, she's very clever. Very clever way. Su'aalaa DJ Subeer weydiisaa. Daawaa u qorayno. DJ Subeer daawaa siin. Ore dadka ima yaqaan. Or dadkaan isma naqaano wallahi. Waa sheekeysanaa le baan isma naqaan. Nimayo aniga qof kasta wuxuu jecel yahay ugu sheekeeyaa. J okay. Aniga haddii caawa Farxiyo Fiska aas aragno, Farxiyo Fiska caawa haddaan isku imaano, waxay jeceshaa la ugu sheekeynaa. Bini aadan inaad fareen noqotiin, isjeclaatiin ma rabtiin. Qaraabo imid iga dhaxla. Anaa saan ahaan jiray. Qofka 2 daqiiqa si sheekada uu jecel yahay kuu sheegaa, sheekadaas la reaction laga bixiyaaba, wax kal dhan looma galo qofka. Farxiyo Fiska haddii caawa imaado, abwaan cusubaa hees ii sameeyey ka bilaabe heesahayga ma aragta YouTube-ka bilahan waa soo shidmay, waa kala kacay. Haa, heestaadii waa waree darad anagoo meel ka qadaynayna heesta ugu dambeysa leh. Wax kale qofka ma marayaan no. Saas waa hadda adduunka saas, hadda Farmaajo saas waay. Anta 5 sana madaxweyne aheed, ciidanka waa dhista, waxaasaan iska jeclay. Qof kasta adduunyadan negative dhan waa la nacay, naga daaya negative ka niyo, negative iska dhaaf. Marartaa biniaadam inay ku jeclaadaan wuxuu jecel yahay le kuwan. Wallahi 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 aan ku dhaartay, qof siyaasiya, xildhibaan iyo wasiir oo wallahi cadow aan isku naha ma jiro. Fanaan, wariyaal, kulli daawada waa iga diyaar. Qofkaan cirbad moo rabaa, kaniini moo rabaa, yaa caloosha inay baxda bis moo rabaa, caloosha qaara inay baxda bis rabaan, waa u bixina le dhag.
Official waa kaa qaada guddoomiye.
Subaga yaa yimid, yaa yimid subagiina ah waa ware war waa dhamaatay daqiiqadiyaa dhamaatay inta sheekada noo socotabe ayuu 5,000 ku kala badinaa soo maha.
5K oo kala badinaa.
Inagu xagga diinta iga soo barin, eeg, xagga diinta iga soo barin. Waxbaan ka hadlayni, qofka wax ka hadlayna adiga weeye. Anu video intaan soo geliyey ma odhan diinta kama hadal, moogta adigaa ka hadlay. So waxaad weydiisaa wax ku saabsan waxaanaad ka hadlaysay. Inagu taaman meesha u joognaa, moogtahay.
Waxaanan ka hadlaya aniga waa diin iyo caqiido.
Eeg, dhaliilna hay saarin, dhaliilna hay saarin oo hayga dhigin qofaan yani intuu diintiisa garanayn wax kala bartay hayga dhigin. Waxa weeyaan inaan ka wada
Socdaba, eeg eeg eeg, waa la kala eeg. Iminka adiga saas markaan su-aasha ku weydiiyey sidaas ayaad u malaysay, ani laakiin wax kalean u socday, meel kalean u socday.
Okay, weydii su-aashii, ku soco, ku soco, waan ku dhegeysanaya.
Ani waxaa u socday yani qofka muslimka ah markuu caqiidadiisa barto, ay diintiisu ma garanaysaa, ay diin fiican uu barto, iimaankiisu ma garanaysaa meel sarreysa uu gaadho, ayuu wax kala baran karayaa. Weliba uu baran karayaa wax diimo kale ku saabsan. Kama hadlayo maadi iyo waxyaabahaas.
Wax diimo kale ku saabsan markuu iimaankiisu adag yahay ama uu diintiisa wax fiican ka yaqaano ayuu baran karaya. Waayo qofkan isagoo diintiisii, magaranaysa, aynan ku filnayn, hadduu caqiide kale iyo diin kale oo budhubadhaaya dhex galo, waxaa laga yaabaa inaad tashwiish lagaga furo diintiisa. So in aad marka koowaad diintaada barato weeyaan haddaad rabto inaad diin kale barato. Haddii aadan aqoonin diintaada oo aad jaahil ka tahay, fadlan ha baranin waxyaabo kale oo caqiido diimeed ku saabsan.
Sax.
Nacam, ku soo hadalkaaga.
Okay, su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, waa laba su-aalood, si fiican oo dhegeyso. Adiga muslin ahaan, kolley sheekh ahaan ma odhan karo, laakiin sida ay dadku ku arkaan, kolley sheekh ahaan baa lagu arkaa ama qof yacni dadka kale wax ku dhaama xagga diinta marka la eego, soo maaha? Ma qaldanahay? Haddaan qaldanayna sax.
Dadka say arkaan?
Yacni say dadku ku arkaan contentkaaga markaan eegay, anigaa laftarkayga xataa dib aan ka baaray, soo maaha?
Nacam.
So adiga sidee kula gudboonaa qof wax u sheegto maanta haddaad aragto qof qaldan? Maxay diinta ku faraysaa adiga? Aan weydiiyo. Ha, qof qaldan markaad aragto maxay ku faraysaa diintu?
Qof qaldan haddii aan arko uu qofkaas qaladkiisu keligii ku eg yahay, way kala duwan yihiin qofkan markuu qaladkiisu saameynayo bulsho iyo dad badan iyo qofkan markuu qaladku isaga keliyaata ku eg yahay. Qofkan markuu qaladku isagu ku faanayo, dembiga uu ku faanayo, uu soo bandhigayo, iyo marka uu qarsanayo, labay keliya. Qofku wixiisa asturtay, dembigiisa asturtay, haddii aan qalad ku arko, aniga ka ahaan waan u tegayaa, waxaan leeyahay: "Walaal, saan iyo saan iyo saan ma wanaagsana, diintu saasay ka qabtaa." Ilaahay baan jeclaysiinayaa, aan usoo dhaweynayaa. Laakiin qof diintii, ma garanaysaa, iska dha, qof dembigii ku faanaya haddii uu meesha jiro, uu dembigii ku faanayo, bannaanka la imaanayo, qofkaas si waadaxa publicly ah ayaa isagana wax loogu sheegayaa, waana siday diintu qabto.
Ayaad u sheegtay. Sax. So waxa aanad hubin, kolley aad leedahay Allahu yaclam, qofka ma ula tegi kartaa, ma odhan kartaa sidaas iyo saasaa tahay, ma odhan kartaa yani?
Aan su-aal ku weydiiya: tafsiirka Qur'aanka weligaa ma baratay, ama yani sheekh su-aal la weydiinaya weligaa ma arag?
Aad su-aasha iga jawaab, kadib su-aashaada waan ka jawaabi doonaa.
Maxaa tiri? Su-aasha igu socon.
Su-aashu waxa weeyaan, qof aad leedahay Allahu yaclam waxa uu qofkaasi uu sameeyey ama waxaan anigu aad kolley aad ku tumaysid, ma odhan kartaa qofkaasi waxaasuu sameeyey, bulshada ma ula hor iman kartaa, yani saad sheegaysa imika?
Yani Allah waxaanan aniga hubin baad adigu u socotaa, yani wax aadan hubin dadka ma ula imaan kartaa?
Ha, waxaanad adigu Allahu yaclam.
Ha, hadalka soo koob.
Sax.
Wax aanan hubin inaan bulshada ula imaado waa qalad.
Waa qalad, soo maa?
Wax aanan ogeyn, xaqiiqadeeda haynin, hubin, dadka ilaa loo imaado waa qalad. Laakiinse midda jirta ayaa waxay tahay maanta dadkii intooda badan, aan ku dhammaystiro, maanta intooda badan dadka xalaashii xalaal uma arkaane xaaraan bay u arkaan, xaaraamtiina xalaal ayay u arkaan. Oo haddaad aragto qof, waxaad arkaysaa Ilaah qaala Allah qaala rasuulullah u sheegaya oy caayayaan, iyo qof, ma garanaysaay, baridaada, maxaygaaga, naaskaaga usoo qaadaya oy ammaanayaan.
Sax, ku raacsan taas.
Maxaa waxaa kalifay? Sababtoo ah Nebiga sal ly slam wuxuu inoo sheegay calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah in la aamini doono qofka, ma garanaysaa, beenaalaha ah, qofka runta sheegayana, ma garanaysaa, la beenin doono, beenaalaha tahay la dhihi doono. Calaamadihii qiyaamaha ayay ka mid tahay, waana calaamaduu Nebiga sal alay slam noo sheegay min ashraat isaaca, waanaad baadi karaysaan, waa ashraat isaaca asuqra, kuwa yaryar ayay ka mid tahay.
Sax.
U soco.
So saad kaga dhawaajisay run ahaantii, waxaad tiri waan qaldanahay, soo ma?
Aniga waan qaldanahay miyaan dhahay?
Sababtoo ah ilan iskumaad fiirsanin, waxaad tiri qofku
Waxaan u malaynayaa labadeena caawa isma fahmayno, sababtoo ah waa markii labaad ee arkaya adoo hadalka leexinaya.
Okay, waaya, haddaba dib baan saad sheegtay baan u noqonaya inaad fahantiye markaa in kale kolley waan eegi doonaa. Okay, raalli ahow haddaan kuu qaldamana, laakiin anuu inaan kuu qaldamo ma rabin sidaad hadalka u tiri.
No, yani hadalka ha leexinin. Taas anigu waxaan kasoo horjeesanaya hadalka la leexinayo, meel kale ha la marin.
Okay, sax. Adigana kolley dad way ku daawanayaan, anigana kolley dad way daawanayaan, dadkaasa makhraati ka yani waxaa tiri iyo waxaan aniga kuleeyahay inaan qaloocinayo, inaan toosinayo toona. Okay, aanu noqdo waxaa tiri haddii aanan hubin waxa aan sheegayo, aanan qofka yani aanan ku caddayn karin, caddayn marka la yidhaahdo qofkii aanad wixii aadan dee qasab wax la huba ahayn, mogtaad Allahu yaclam leedahay, sidaad marka horeba sheegtay, lama hortegi karo. Haddaan la hortegana qofka ama dadka kale aan u sheegana, waan qaldanahay baa tiri.
Soo ma? Yani adiga ma kama hadlaya, laakiin qofka waxaa samaynaya uu qaldan yahay. Adiga iska saar meesha, soo ma?
Mhm.
Saas tiri, soo ma?
Mhm.
So adiga qofka maxaa kala duwan tihiin?
Ma wax aan qalday ayaad igu haysaa? Wax aanan hubin aan dad ula imaaday miyaad aragtay adiga?
Ma yani adiga iyo qofka maxaa ku kala duwan tihiin? Adiga iska daa, waxaa ka bax, yani dib ha ugu noqon. Adigu adiga qofka maxaa kala duwan tihiin? Sababtoo ah Allahu yaclam baa tiri markii horeysay. Anugu dadkan waxay sameeyaan ma huba baa tiri, soo maaha? Yani waxay uga jeedaan dabcaan ma hubo.
Goormaan dhahay?
Okay, waxaa tiri, haddaan dib ugu noqdo markaan live-ka soo galay, su-aashaan ku weydiiyey, su-aalo kadib ay ka daba yimaadeen